Waxaa la rabaa marka in la fahmo horta seedaba qofku markuu nool yahay oo Ilaahay abuuray, raaligaada cibaadada Ilaahay ka sokow, businesska ugu horeeya ee aad adigu leedahay waa qoyskaaga. Dhul baan xoolo gashanaa, guryaan gashanaa, bakhaaro, beeraan gashanaa. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan gurigaaga. Gurigaaga waa inaa invest garaysaa, waa inaa fahamtaa baahida gurigaaga, investmentiga uu kaaga baahan yahay inuu kow kuu yahay, priority kooda waa inaa isaga siisaa. Waxaan garanayaa rag badan oo habeenkii aan seexanayn, maalintiina aan nasanayn, inay generate gareeyaan, inay abuuraan dakhli darteed. Habeenkii la seexan maayo, maalintiina la harsan maayo. Gurigan ma bilaash baa? Muusan business ku ahayn. Gabar baa kuu joogta, productay kuu soo saaraysaa, ilmo. Yaa ka qiimo badan awlaadda? Wax ka qiimo badan ma jiraan. Waxaa dhacaysa marka annagoo ka cararayna dakhligii guriga, kharashkiisii, inaan ilmahanagii dayacno oo aanu ku dayacno hooyadii intaanu ku furno. Maxaa ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay in cunugii si xun u koro, ilmihii inay ciyaar suuq noqdaan, in ay aabala-aan koraan, cuqdad inay ku koraan, markuu qaan gaaran inuu kirishbey iyo derbiyada istaago, hadhow tan aabbihii kusoo noqdo, ama uu dhaco ama uu dilo. Yaa mas-uulkaa marka? Mas-uuliyadda ilmaha la dayacayo, hooyada looga tegayo, iyadoo laga cararayo kharash bakhaylnimo darteed, asagay kusoo noqonaysaa qofka. Albakhiil khasara maratayn. Ha u qaadan inay ku dhaafayso. Qofkan wuxuu ka fekerayaa nabad inuu helo, odagan wuxuu ka fekerayaa inuu lacag sameeyo, lacagta nabadgelyo ku helo. Ilmihiina waa dayacaya, ma helayo nabadgelyo, lacagna ma helayo hadduu ilmaha dayaco. Mahatma Gandhi, ninka la yidhaha Indiyaha oo xornimada gaarsiiyey Indiya, ayaa wuxuu yidhi: haddaan doonayno adduunka nabad inaan ka samayno, waa inaan ka bilowno carruurtanada. Macnaheedu maxaa waaye? Haddaan doonayno inaan nabad adduunka ka samayno, waa inaan ka bilowno carruurtanada. Adiga nabadaa raadinaysaa, bannaanka markaa u baxdo waxaad leedahay nabadaan u baahanahay, nabadaa rabtaa inaad ku shaqaysatid, nabadaa rabtaa inaad u noolaatid. Ilmahaagiina waa sii daysa, suuqaa ku sii daysa. Waxaa ogaataan ragga maalin walba dayacaya carruurta iyagoo ka cararaya kharashkii iyo noloshii ilmihiisa oo Ilaahay gacantiisa geliyo heli kara. Ninkan dee heli karin isagoo eed ma leh, waa inuu isaga sabraa. Laakiin anigu waxaan la hadlayo oo maanta guryaha naga burburiya waxaa waye iyadoo la heli karo in qoyskii ninku uu biisho ayuu kala bakhaylaya oo leeyahay waad kacaysaa, qalbigii buu ka gaajaysan yahay. Waxaa u muuqda faqri, waxaa u muuqda gaajo, albaabkay u taagan tahay. War bakhaylnimadaas guryihii naga baabi'isa, aanu cawdubilaysano. Waxaa gurigaa gashatid maaha khasaaro. Gurigaa dhistid, beertaa tabacdid, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, iyo hantida kalood samaysatid, markaad ayaan joogto waa ka tegaysaa, iyagoo sida u taagan baad ka tegaysaa. Waa inaan fahamnaa xaqiiqat alxayaati addunya, noloshan xaqiiqada waa inaan fahamnaa, oo ah inaad ku leedahay waxa adiga aad isticmaashay, waxaa sadaqaysatid, waxaad dhistid oo aad guryo iyo dabaqyo isa saartid, berri baad ka tegaysaa. Laakiin waxaad sadaqaysatid iyo waxaad ku noolaatid baa xoolaha ku leedahay. Haddaa intaa garan weydo oo aad kayd ku daasho oo aad nolosha inay kayd tahay u fahamtid, saa u kaydinayso, u dhisay, u dhisay, bas waxdaba ka tegaysaa. Ilmihiina waa isku dilayaan, sidaan gadaal ka arki doono qiso noocaa ku timid. Marka waxaa la rabaa in la fahmo xaqiiqada dhabta oo ah in qoysku yahay waxa ugu horeeya la investigareeyo, qarash la geliyo, laga taxadaro, waqtina la geliyo. Hadday taa dhici weydo, burburka ka dhasha, khasaaraha uu keena bakhaylnimadu aday kugu soo noqonaysaa. Hadhowna ilmahaagii cadwad iyo qalbijab iyo niyadjab ku koraan aday kugu soo noqonaysa. Marka ragga maalin walba gabdhaha furaya, uga cararaya bakhaylnimada, suuqa ilmaha kusii daynaya, waxay ka qayb qaataan dhaca, boobka, fawdada, ma garanaysaa, iyo nabadgelyo xumida. Sababtoo ilmo aad dayacday oo adoo aabbaa heli kara inaad dhaqaalayso, ka ilaaliso suuqa, ka ilaaliso ciyaal suuqnimada, qalbigiisa aad dejiso, aad kala bakhaylayso xoogaagii aad siin lahayd oo niyaddiisa adoo Ilaahay ku siiyey, haddii waa kugu soo noqonaysaa, shaqo kale ma haystay, waa laga faaidaysanaya. Ima adigu inaad ilmaha wax gashanaysid oo maskaxdiisii adiga aad wax gashanaysid oo aad baarinimo ku abuuranayso, ima haddaad dayacdo, dad ba waxaa ka faaidaysanaya biicadda uu ku joogo Mid kaloo la dayacay iyo asagaa israacaya adayna kugu soo noqonaysa. Nin Faransiis ahaa oo gabyaa ahaa oo la oran jiray Victor Hugo ayaa wuxuu yidhi: ninkii iskool furay, iskool ninkii furay wuxuu xiray xabsi. Bal u fiirso, iskoolku wuxuu ka mid yahay waxyaabuhu barbaariya caruurta. Cunugu markuu soo kaco iskool haddii la geliyo, wuxuu ka badbaadayaa ciyaar suuqnimo, wuxuu ka badbaadayaa duurka istaagis, wuxuu ka badbaadayaa fawdo. Fawdadaas iyo waxaa hadduu dhex galana dee xabsi u gudbaya. Adduunka sharci baa ka jireen. Hadduuse xabsi gelinna, hadda ama asagoo meel xun yaalaad ugu tegi ama wax xun buu soo jiidiyo, aday kugu soo noqonaysa. Marka wuxuu yidhi qofkii iskool furaa wuxuu xiray xabsi. Sidaas si la mid ah qofkii iskoolkii dayacay ama ilmihii dayacay inuu iskool geliyo wuxuu furay xabsi, sababtoo ah ilmahaaga ama xabsigu ku jirayaa oo maadi oo dowlad baa xiraysa, ama xabsi maadiyu ku jirayo asaga laftaadiisii adaa xirmaya, sababtoo wuxuu geysta adaa lagu soo raacanaya. Ciyaalkan derbiyada wada jiifa oo koolada jiidaya, bar baa hooyooyinkood magaalooyinka jooga, bar baa aabbayaashood waxay ka shaqaystaan magaalooyinka, xoola haystaan, ilmahoodana koolay jiidaya. Waa kari waaye ku leeyahy. War maada kari waayena adaa ku khasbay, ama hooyadii baad furtay oo cuqdad buu u cararay oo waad ku xumaysay, ama noloshii baad ku cadaabtay. Marka Ilaahay aan ka baqano, ilmahaaga iyo reerkaaga cid kaa xigtaa ma jirtee, gasho investmentiga ugu fiican iyagaa kuwa ha gasho. Anigoo rajeynaya inaan casharkaa bakhiilnimada ah aan ka ilaashan doono qoysaskanaga si ay noogu badbaadaan. Waa Qoys Bilow idin leh mar dambe iyo kulanti wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.